Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin.
Macadkani macad fac weyn weeyaan. Waxaa la sheegay inuu 1930kii la aasaasay, waa 95 sannadood. Dadka xirfadda leh ee Somaliland caanka ah oo Adna Aadan iyo Aamin Waris aan ka xusi karayaana waa macaday ka soo baxeen.
Lixda tiir ee caafimaadku ku dhisan yahay, human resource-ku qayb buu ka yahay, waana ka ugu weyn.
Waxaan u ducaynayaa agaasimihii hore ee maanta xilka wareejinaya iyo agaasimaha cusubba. Labaduba anigu waa inamadaydii. Waxaan leeyahay agaasimana adigana Xuseen oo taariikhdaa ku sheegi doonta iyo halka macadka soo gaadhsiisay. Cabdicasiisna maanta ayaa hawluu taallaa, adna Ilaahay ha kula fududeeyo. Wixii dardaaranaya agaasimaha guud la siinayna dee maamulkaa siiyey iyo raggii xogaalka ahaa. Intan maanta baadhayay marna Xuseen noo sheegayey, macadkani macad fac weyn weeyaan. Waxaa la sheegay inuu 1930kii la aasaasay, waa 95 sannadood. Dadka xirfadda leh ee Somaliland caanka ah oo Adna Aadan iyo Aamin Waris aan ka xusi karayaana waa macaday ka soo baxeen. Marka waa macadka taariikhda sidaa u leh. Agaasima inaynu ilaalino oo aynu xirfadda ka soo saarno oo hooyooyinka ilaalino, dhallinyaradeeda ilaalino, waa mid ina wada saaran taariikhda iyo faca uu leeyahay. Noloshuna waxa lagu horumaraaye lagu kala tagaa waa cidba intay xirfad leedahay. Marka macadkana macad skill inuu yahay, adigiina uu ku hoos imanayo, waxay tahay inaynu iska wada, maxay ahayd, qaran ahaan laga shaqeeyo sidii xirfad loo shaqeeyo.
Muddo ku dhan 1 sano iyo 5 bilood ayaa waxaan hogaaminayay Maxadkii Culumta Caafimaadka ee Hargeysa. Maxadku taariikh ahaan waa taariikh fac weyn buu leeyahay. Waa maxad aniga laftigeyga ii noqday inaan wax ka barto khibrad ahaan, aqoon ahaan iyo dad ahaanba. Maxadku taariikhdiisa saddex marxaladood oo kala duwan wuxuu horumarkii ugu ballaarnaa sameeyey xilligii dowladda Somaliland ay jirtay oo ka bilaamaysay taariikhdii 2000. Maxadku wuxuu gacan buuxdo ku haysta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Maxadku wuxuu ka jawaabaa baahiyaha xirfadlayaasha caafimaad ee ay qabto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, hadday noqoto umulisooyin, kalkaalisooyin iyo qeybaha speciality-ga ama shaybaadhistayaasha. Dhammaan shaqadaas uu hayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waanu soo saaraa, waana waajib, waana mid uu ku horumaray, magac iyo sumcadna uu ku yeeshay.
Marka hore xilku waa mas-uuliyad, waana ammaano. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Innaa caradna alaamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan." Ammaanada cirka iyo dhulkaa diiday, deetana bilaadankaa qaaday. Xilku waa ammaano. Waxaan idinka codsanaya inaad iigu ducaysaan in labadii sifee Nebigu sal alla alay slam uu lahaa in Ilaahay anigana igu sugo, oo ah saadiqul amiin, xilkaana ammaanadaana inaan guto, kana run sheego wax kasta oo aan qabanay biidni Illaahi tacaala. Iskuulka iskuma cusbin, 2020kii ilaa maantaynu joogno macallin baan ka ahay. Ubaxa ka soo baxay waxaan lahaa dadkii wax ku lahaa ee soo saaray ee duruufaha adagii la sheegayo wax ku soo dhigay ee kusoo shaqeeyey ayaan iyagana ka mid ahaa. Runtii markaa aada iyo aad baan macalimiinta iyo dadka ehelkay dhammaan ku ehelka noqonay waxbarashada aan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Qofku marka uu mas-uuliyadda uu wareejinayo iyo marka uu runtii la wareegayo, labaduba waa mas-uuliyado. Marka maalinka la wareejinayo, mas-uulka wareejinaya iskale xafladda. Marka maanta inaynu Doctor Xuseen in badan dhegaysano, waqti badan aynu siinana, aada iyo aad baynu dhammaantiin idinka mahad celinayaa. Qodobkayga labaad waxaan odhan doonaa Doctor Cabdicasiis, runtii nin dhalinyaro ah oo khibrad caafimaad ka muuqato, oo waxa weeye aan rajeynayno inuu halkaa kasii ambaqaadi doono. Ilaahayna aan ugu ducaynayno inuu runtii si wanaagsan oo qurux badan oo waxa weeye arrintaa usii ambaqaadi doono.
Ujeeddada ugu weyn ee halkan u nimi waxa weeyaan inaynu bogaadino, hambalyeyno, soo dhoweyno, sagootis fiicanna aynu u samayno Xuseen, soo dhoweyn wanaagsanna aynu u samayno Doctor Cabdicasiis. Run ahaantii waynu ducaynaynaa labadaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Xuseen tacabkaa uu halkaa ka sheegay iyo tamartaa uu ummaddiisa iyo qarankiisa iyo bulshadiisa gashtay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ajarna uu ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabdicasiis oo maanta hogaamin doona maxadka Maanta laga bilaabo inuu isagana waajihiyo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa saxdaa ee wanaagsan ee uu jannada ugu dhowaanayo, xilkaana uu ka dhigo miduu jannada ugu dhowaado. Allah subxaana wa tacaala intaasaan uga baryaynaa.